Warqadda anaa buuxiyey, waa sax, dhalashadeyda anaa geliyey, anigaa saxiixay, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto oo nin caddaan haysto.
Saasoo kale loo baahan yahay. Absolutely, qirasho saasoo kale landheere waa landheere. Saasoo kale u qirtaa.
Laakiinse ninkaa aniga waxba kale nagama dhexayne, saaxiibkay dagaal oo kula jiro baa ninkaa dartiis arrintii maadaama ay sax ahayd, dee maadaama nin Maraykan ahay oo layla soo adeej laysoo diray caddeymo sax ah oo nin Maraykanka joogo oo Maraykanka argagixiso ku ah, waa inaan ka hor tagnaa.
Sax, landheere landheere dhalay, saasoo kale hadalka u cadaysta Gurceel iyo Kamaalow, meel kale ha adeegina.
Nimadii qirtayba.
Waa landheere, waa hadal cad, waa hadal cad.
Hadal waa saaran nahay, waa dhadin salaamay. Marka adigu inaad dacweyso maxaad ka Lacag baa kugu soo waa dhawahay, waa dhawahay abwaan.
Faladiido soo dhow.
Ma lacag baa lagu sima inaad dacweyso qof Soomaali oo adeerkaa walaalkaa? Maxaad ku heli?
Wax lacag laygu siiyey ma jirto, maadaama muwaadin Maraykan ahay waddankana u dhaartay, qof walbee waddanka caqabad ku ah waa inaad dacweeyaa.
War arrinta su-aasha ma joogtay, gudub waare. Kamaal ha ka soo Kamaal ha ka soo baxa muudka, ama ha qirto ama ha ka dhaarto. Anigu mugta ani
Horta fiiri, meeshaan horta dhegeyso, horta niyo anin qof wax loo yeeray ma fahamta? Okay, laakiin waxaan sheegaya waxay yihiin, aniga waxaan aaminsanahay Daan Calisow inuu iisoo diray dariiqana qori wato. Fiiri, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo accidental
Waxaan ma daawane.
jira. Fiiri, waxaan waa ognahay ninkaani qofku u xiran yahana Daan Calisow waaye.
Maya, adiga ice ma buuxiso mana wacay.
Daan Calisow fiiri.
Niyo wax oranaya, niyo si nin weyn u hadal kala masarqaan baa tahay adiga Kamaal kala miyaa cabsanta adiga? Maxaa kaa qaldan niyo? Daahir Cali Soo wuxuu xiriya sheeko xun oo cataa nagala Daahir Cali Soo muxuu xiri karaa?
sheegaysid.
Ma Maraykan buu xukumaa niyo? Ninkan gurigiisaba kama warqabeen. Si nin weyn noola hadal adar gacli ninkan.
Waa la difaacaya, asaa loo cib qarinaya, ma fahanteen?
Fiiri, daar aqoon uma leh, ma fahamtay?
Hana xira marka anaga
Aqoon uma fiiri.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Hadda sheegin.
War Kamaal.
Dowladda Ingiriiska hadday wareysanayso.
That's the problem, ma fahamtay? Aqoon uma leh, fiiri, aqoon uma leh.
So halkaa ka qaado, ninkii dhahaya lama xiri karo qof America, laiskuma xiri karo nin America banaanka ka baxsanaa wax ma xiri karo ninkii dhahaya.
Waa la xiri karaa haddii asagoo qori haysta lasoo diray, asagoo bahalka haysta. Hadda fiiri, aniga soo Amerikaan mihiyo. Today haddaan baxo oo Soomaaliya tago oo qori masawir laga qaado.
Naasir si Cabdinaasira ugu talagalay inuu
No, waa siinayaa. Waxaan u sheegayaa in la xiri karo. Anaa American US citizen haddana ku nool. Haddaan baxo Soomaaliya tago, qori lagu soo masawiro lasoo diro, waxaa liiga rabaa inuu soo caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, difaaca inay iisoo saxiixaan qorigan wuxuu ka registersan yahay dowladda Soomaaliya, waa kida, waa kida, waa kida la siiyo. Gariiqaan haddii laga keeno 10 sano ka hor inuu qori wato, waxaas ahaa dowlad soo caddayn kardha, waxaas jirin uusan haysanin, xabsigu aadaa. Yaana xiri kara? Sharcigii maxaa la dhihi jiray South Africa waa la hayaa, kii Maraykanna waa hayaa. Waa laba da oo kala bedelan, anigu waa arkay, waa laba magac oo kala bedelan. Haddii loo geeyo immigrationka dowladda waa la xiri karaa. Cidda dhehaysa lama xiri karo waa cid riyo maalmeed ku jirta.
Maxamed Daawudow.
Hal mar, hal mar, hal mar,
Waxyar
hal mar, hal mar, waa idin siina hal mar. Horta waxaan ka cudur daaranayaa hal qodob oo qaab daran oo meeshaan ka dhacay. Nin maqan in la caayo, Kamaal waxaa ku cambaaraynayaa hadday codkan markii la shiday uu ka dhex dhahaya mataqaanaa Daahirdiini uu yidhi ninkaa asaaba ciddiisa ka warqabin, ayuu wuxuu dhahaya Kamaal qof maqan yaa la caayin, isagoo qof bannaanka jooga xabsi aana ku jirin difaacayo. Niyo Ilaahay dhul baa isla Ilaah baa anagu ka baqaynaa. Soo diidan aan idhi niyo meeshaan waa falanqo, arrintaa hortiisa laga yidhi, adigana waa saareed, waad jibaaweysay, haddana kama hadli kartid. Anuna cidna ma difaaco, laakiinse waxaan aad uga xumahay anoo gaari xirxiranay inuu gareeqaan caayo oo maqan oo xabsi ku jiro. Kamaalo, taasi ragnimo ma aha, taasi bilaadanimo ma aha. Soomaali weyn iyo beesha mataqaanaa Saleebaanna waan ka raaligelinayaa arrinka inay qolkan ka dhacdo. Total wrong waay. Kamaalow, nin maqan oo aan ku iska difaaci karin inaad mataqaanaa cayso, kan joogona aad difaacdo waa ku ceeb, ragnimona ma aha. Qofka bini'aadanka ah haddii maanta deeqgosood la cayo oo wax laga sheegay aaladan uu joogo asaa isdifaacaya. Cod la shiday oo bannaanka yeelaa laga wada hadlaya. Hadalka hadduu ceeb yahay, waxaa yidhi Daahir Diini markuu dhahay meesha waa saarnaaday, ninkii la dhahay wuu saarnaa, jawaabta isagaa ka booday, adigaa ka booday. Hadda ummadda kama celin kartid. Badeeco waa ummaddii bannaanka taalla. Ummaddana waxaa la yidhi magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati. Kamaal, total arrinkaa kaa yeeli mayno. Hadalkaas markii la dhahay, ninkii la dhahay wuu maqlayay, adiga waa maqlaysay, markaasaa la idinka jawaabta inaa ka bixisaan. Haddii la falaqaya xaq baa loo leeyahay. Very simple. Iguma korcayn kartid ninkii la
Salax waa awaale wuxuu yidhaahday Daan Cali soo iisoo diray asagoo qori wata, iisoo gudbiyey saaxiibkii ah waddanka
Wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay jawaabtuu bixi maya.
Dagaalkana saaxiibkay la galay saaxiibkay dagaalka la galayo.
Waa kusina Hal mar isuga ninka la yidhaahdo Waare wixiis waa cadaystay, laakiin Kamaal inay wixiis contradictory yihiin. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inuu Daahir Calasow uu ii soo diray ninkaan oo qori wata. Fiiri, waxaan aaminsanahay maaya, wuxuu ii soo diray ma aha, waxaan aaminsanahay hadal rageed ma ahayn. Markii la yidhina mataqaanaa waraagka hadal oo iska tir ama isku tir, waa meelemeleeyey. Niyo waxaas ragnimo ma aha, ragnimana kaama celiso. Anigu meeshaan waxaa waaye daacadnimo igu imo, cidna kama boqo. Ninka ragga bilaadankana 9 bilood ku dhashay, adina 9 bilood ba ku dhashay, hooyaa ku dhashay, hooyaa dhashay. Ina adeeroo ninka saaxiibka waa difaaci kartaa. Intaan hadda qof oo meeshaan saaran anigu cid iga dhow Daahir Calasow ma laha. At the same time waxa waaye wixii bannaanka yeello ummadda wada arkeen oo la shiday oo asaga uu taagnaa oo asaga iska difaaci waay, aniga kama difaacayo. Ma fahad inta meeshaan qolkan askal cid Daahir Calasow iga dhow male, but still niyo waxyaabaha ragnimadaas nooca ku jira iska ilaali saaxiibo. Anigana waa idinka raaligelina Soomaaliya hore u soco.
Say no more. Say no more. Kamaal bointigiisa dhan waa ilowdeen. Ninkan bointina la imaaday. Wuxuuna dhahay niyow aniga ma keenin garyaqaan baasaboorkiisa, yaa keenoo ku dhahay. Qofkii keenana wuu nii sheegay, wuxuu yidhi Daahir Cali Sow baa sawiradan soo bandhigay, asagaa WhatsAppkiisa ku soo diray wiilkan.
Niyo ane maqal, ane may adiga laftarkaada may maada fahmin, may maada fahmin.
Hadal
Topic wuxuu ka soo bilowday garyaqaan ma ayasaa xiratay mise shakhsiyaad baa xiray. Kamaal wuxuu aaminsanaa Daahir Calasow iyo gruubkiisa inay xireen oo ka dambeeyeen. Anaa diidan oo Maraykan ku nool oo aaminsan inaa mata Daahir Calasow ninkaa ma is hayeen. Yes, ma sheegan karaa qaraaxiye? Yes. Ma samayn karaa hadduu raba? Yani ninkii aaminsan yes. Anuu laakiin ma aaminsanaya iri. Ninkan waxaan iri Daahir Calasow iyo IS ma wada shaqeeyaan. Maxaa kuu soo haray ninka la yidhahda?
Say no more. Say no more.
Iska dhaaf. Oh, Hadalka
Hal mar.
Ku darsado.
Hadalka dadka ha loo qaybiyo, hadalaa
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, hal mar.
Ani muda ani ani
Sugaynay.
Okay,
Hal mar hal la siiyo horta. Fiiri
Smoky waa ku siinayaa hamar, aniga wax yar lee hadlaya.
Hal mar la siiyo, hal mar wax yar la dhihi rabaa, waa ka baxaa.
Waa ku siinayaa. Hal daqiiqa la waa ku siinaya, waa igu xigtaaba.
One minute. Ku
Fiiri, baasaboorka sawirada waa la arkay, soo maaha? Bointigii laga hadlaya waxaa waa wiilkan ma ICE baa xiray ama shacab baa xiray? Okay, ICE ku ogaanayaan id maaragtay garyaqaan laba baasboor uu haysto. Sawiradan meelaha lasoo gelinayo, how do they know? Aniga kolley Gurceel waan ka maqlay, dhegeysa dee.
No,
Haddaa dhamaystira dee.
Anta irisa kaga jawaabaya. Website-ka oo garyaqaan markuu xiran yahay arrimaha kuma qoran yihiin, yes or no? Intaa keenta adiga Soomaali rumors ka dhaaf, ma aragta qoraal qoran? Anaga Maraykan adiga ma haddaad geli kartaa, kuma qorno. Waxaa xagee ka keenta? Rumors ma aha, the fact ma aha. That's the question ku weydiinaya. Waxa aan ku aragna meelaha, yes, laakiin aniga fiiri, Maraykan ma soo qoray. We are talking about American.
Say no more, hal mar siino.
Ah.
Hal mar si fiiri, anaka dhan Maraykankaan joognaa, adi Maraykankaa joogtaa. Arrin argagixisnimo ninkan lagu eedeeyey oo qori la sawir la geeyey waa been, wax ka jira ma laha. Irisa federal waaye, federalna public ma noqda. Magaciisa hadaa garisa publica aa kasoo helaysid, irisa public issue, irisa ICE uu xiraya, ma fahanta? And ICE uu xiraya, the case is done already. Maxkamadda way xakuntay, waxay ku xakuntay removal and the case is done. Waxaan kale laga hadlaya hebelaa xiray iyo fulaanaa xiray iyo qofaa sawiro geeyey, waxaasoo dhan irisa fake, hadal beena oo layska wato waa, ma fahanta? Ninkan
Ma Smoky waa saxanta, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa Muxsin Khaalid Mulla.